War ninkan gadaasheeda ka muuqda mataakaya ama soo indhahayga? Sidaa ujeedaanba gerka ayaa ku baxay, xaalad kale ayuu ku jiraa, isbeddel weyn ayaa ka muuqdo. Waa afar xaaslihii Sufyaan Taakeeye la baxay, sidoo kalena madaxda u ahaa xisbigii Tala ku Nool. Sawirka halkee laga soo qaado talow? Waa maxay Sufyaan Taakeeye gerkii ayaa ku baxay, majaanis oo isaga jiro waayey? Dhibaatadan iyo cuqubada halka ay ka qabsatada waa intee? 7 bilood ayuu markaa xabsi ku jiray. Sababta ugu jiray waa maxay? Maanta wuxuu taagan yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida horteeda, waxa uuna sugayaa xukun in markaa ay ka soo saarto maxkamadayntiisa. Maxaa is leedahay Sufyaan Taakeeye waa lagu xukumi doonaa? Sababta u xidhnaysa 7 bilood waa maxay? Qodobada iyo qodobo kale ayaa idiin faahfaahin doonaa, daawadayaal. Fadlan muuqaalka dowku soo gaara sii share garay, sidoo kale qaybta hoose commentigana aragtidaada noogu reeb. Soo dhawaada mar kale. Sida aad la socotiin, Sufyaan Taakeeye asoo sii dhuumaaleysanaya ayaa waxaa laga soo qabtay dalka Kenya. Waxa uuna xiran yahay 7 bilood oo gow ah. Maanta ayuuna yahay markaa xukun suge. Waa maxay sababta markaan loo xiray? Waxaa loo xiray kadib markii la arkay Sufyaan Taakeeye asigoo markaan faafinaya fikirka xagjirnimada, sidoo kalena aad u taageersan Al-Shabaab, iyadoo markaan su-aalooyin ay saxaafadda weydiisana inta badan uga jawaabi jiray Shabaabka ha guuleysto iyo waxyaaba caynkaasa, dowladdana hoos u dhigi jiray. Fikirkaas iyo waxyaabo kale ayuu aaminsanaa. Hase yeeshee kadib dabagal ay samaysay dowladda, ciidamada amniga iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa gacanta kusoo dhigay Sufyaan Taakeeye. Maanta ayuuna markaan halkaa taagan yahay. Waa ujeediin sida u yaalla, dhibaatada ka muuqata, garkii waa uu ku baxyay, asiga dhawaa si kale, wejigiisana dabcan waa isbedelay. Ninka aad taqiineenna maanta uma eka. Balse adiga maxaa isleeda waa lagu xukumi doonaa fikirkii Sufyaan Taakeeye oo faafin jiray xagjirnimadaasa? Adiga sidoo kuula muuqdaa? Ma kula saxantaha dowladda federaalka Soomaaliya maanta inay soo hor istaajiso maxkamadda, sidoo kalena ay maxkamadayso? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.